Masaajidka weyn ee jaamaca ah ee Abubakar Sadiiq ayaa maantay lagu oogay salaadii janaasada ee lagu tukanayay marxuumkii Allah u naxariista ee ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya Cabdirasaaq Xaaji Xuseen. Waxaa ka soo qayb galay bulsho kala duwan ee Soomaaliyeed iyo ajanabi kale oo muslimiin ah halkaana ku ogay salaada. Sidaasoo kale goobta waxaa ka hadlay dad mas-uuliyiin ah oo kala duwan, kana shanqariyey ama ka sheekeeyey taariikhdii uu lahaa marxuumka. Allaha u naxariisto, jannadiisa waasicana Allaha geeyo.
Uu ka tirsanaa, maasha Allahu. Zuhayb wuxuu ii sheegay 2 usbuuc ka hor inuu yimid oo yidhi masaajidka waxaa looga aruurinayay dadka 100 100 dollar, 200 200 oo dollar, oo dadkii beesha wax ku noqday gubtay in loo geeyo. Isagoo jeeg waduu keenay uu la yimid, yidhi masaajidka dadkaasi waxa loogu daro. Marka waxaad garanaysaa wuxuu ahaa dhan walba nin kaalmeeya oo maaragtay u taagan, isagoo daadaas ku jira, ama salaad tahajud ha noqoto ama salaad. Marka arrinkan ka hadlayna ma aha nacyi. Insha Allah salaad markaan ku tukan doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka nin walbana waxaa laga rabaa inuu u duceeyo walaalkeen insha Allah. Meeshaasna aan u soconnaa. Marka kelmad ku saabsan maaragtay isbaraarujin ah sheekheena Faadil baan u dhiibaya hadduu Ilaah yidhaahdo, Sheekh Axmed Taajir, si uu muxuu ahaa tacsidan kelmad oga yidhaahdo, janaasadan kelmad oga yidhaahdo hadduu Ilaah yidhaahdo.
Allahu jala wacalaa fii suurati Albaqara wuxuu ku leeyahay, Qur-aanku mar walba iyo saacad walba iyo ilbiriqsi kasta nolosheenna wuu taabanayaa, isagoo arrintan oo kale ka hadlaya: walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waaljuuci wanaqsi min alamwaali waalanfusi walthamaraati wabashir alsaabiriin aladiina idaa asaabathum musiiba qaluu ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma wa ulaa'ika hum lmuhtaduun. Allahu jala wacalaa aayadaa wuxuu ku tilmaamayaa inuu Ilaahay waxaanu idinku ibtilaynhaynaa. Waa Allahu jala wacalaa arrimo fara badan buu sheegay: cabsi, hanti qaybaheeda kala duwan oo dhib soo gaadhay, dad xanuunsada iyo dad geeriyooday. Markaasaa wuxuu daba dhigay: waxaad ugu bishaaraysaa kuwa markay musiibadu ku dhacdo in dheedhahaa inna lilaahi, annaga Ilaah baa naga iskale, annaga haddaan nahay Ilaah baa na keenay, Ilaah baa na abuuray, adduunkana keenay, wa inna ilayhi raajicuun, Ilaahna isagaasan u laabanhaynaa. Kuwaas u bishaaray. Waxaad ugu bishaaraysaa aayadda aakhirkeeda kuwa wax fara badan baa loogu bishaareeyey. Waxaan leeyahay marka hore alab alwaalid Cabdirasaaq Xaaji Xuseen aynu ku tukanayna insha Allahu tacaala salaadii janaasada, waxaan leenahay inna lilahi wa inna ilaa raajicuun. Allahu jala wacalaa waa musiibo weeyaan aada u weyn. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamayaa faynuskaadan waa musiiba, qodax ku muddo waa musiiba. Wuxuu ahaa waalid Soomaaliyeed buu ahaa meel kastay joogaan, qof kastoo bartayna khayr buu ku bartay. Waxaan leenahay marka u horeysa Allahu jala wacalaa alab alwaalid Allahu jala wacalaa Allahu naxariisto. Ducada muslimiinta janaasada lagu tukani waa qayb ka mid a ducada muslimiintu qof dhintay inay gaadhisay. Allahu naxariisto. Allahu jala wacalaa Ilaahay cidna u ammaani mayno, laa nuzaki cala Allahi axadan, laakiin intaan ka warqabnay qof wuxuu ahaa khayr iyo wanaag iyo qalbi furnaan lagu yaqaanay. Allahu naxariisto. Allahu jala wacalaa wixii xasanaadooda la yimid xasanaadka Allahu ka abaalmariyo. Waa bashar, haddii wuxuun ka dhaceenna Allah ka cafiyo. Allahu jala wacalaa khayrkii iyo wanaaggii uu sameeyey Allah u bishaarayo. Qabriga markii la geliyena qabriga Allah u nuuriyo. Allahu jala wacalaa qabriga Allah waasiciyo. Allahu jala wacalaa su-aalaha qabriga loo weydiin doono jawaab saxda Allah waafajiyo. Maalinta qiyaamadana kitaabkiisa gacanta midig Allah ka siiyo. Allahu jala wacalaa zumratu saalixiin Allah ku daro insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo oga tacasahaynaa guud ahaan ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed oo dhammaan waalid u ahaa, gaar ahaan xigtadii qoyskiisu ka dhintay. Waxaan leenahay sabir buuxa Allahu jala wacala Allah naga siiyo, intuu ka tegana Allaha barakeeyo. Soomaalinimadii iyo kartidii lagu yaqiina booskiisa dad buuxiya Allaha keeno insha Allahu tacaala. Walaalayaal, geeridu markay timaado, geeridu waa xaq weeyaan. Ilaahay ujeedadu noo keenay, ujeeddada noo keenay waxaa weeyaan isagaa na abuuray, ifkana ku noolaa, isagaana keenay. Ujeeddadana waxaa weeyaan wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Waxaa la rabaa qofka bani aadamku intuu adduunkan joogo, caqligiisa iyo dareenkiisa uu joogo.
In Rabbi subxaanahu wa tacaala waddadiisa uu ku taaganaa tallaabo kasta u qaadayo, insha Allahu tacaala. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam isagoo dadka muslimiinta la dardaarmaya wuxuu yidhi, gaarahaan si gooni saxaabi markaa taaganaa, waana arrin guuda noo taalla, qof kastaoo muslima waxaa laga rabaa maalinta markuu waagu u baryo inuuna ku talagelin inuu galab gaadhayo, haddii galabta uu gaadhana inuuna ku talagelin waagu inuu baryo. Taa waxay ka dhigan tahay qofka muslimka tallaabo kasta uu qaadayo, hadal kasta u dhahayo, waa inay u caddahay waxaan uu dhahayo, waa inay u caddahay meeshan uu socdo, waa inay u caddahay ujeeddada loo keenay adduunka. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay qof kastaoo muslima, isagoo na dareensiin nolosha adduunka qiimahay leedahay, qof kastaoo muslima waxaa la rabaa oo xaq ku ah, waajib ku ah, 3 maalmood gudahood inuuna seexanin dardaaran la'aan. Toddobaadkiiba waa inuu laba jeer dardaarankiisa cusboonaysiiya. Taa waxay ka dhigan tahay qofku wuxuu ku talagelayaa caawa haddii gabalku i dhaco berri ma gaadhayaa, waagu hadduu barya galabta ma gaadhaa. Saa daraaddeed ba wuxuu rasuulku lehay qof kasta oo muslima waxaa ku waajiba inuu saddexdii maalmoodba dardaarankiisa uu mar cusboonaysiiyo. Taa marka insha Allah waxay nagu xambaaraysaa daartanaynu joognaay ma aha meel loogu talagalay in la sii joogo. Qoraxan soo baxaysa marna qarsoomaysa, dayaxan iyo daroorahan iyo dabayshan iyo xidigahan isdaba yaacaya, dadka dhalan iyo kuwan farxaya, adduunku sidan ma ahaan doono. Daarta shalay baan soo gallay, berrina waan ka baxaynaa, laakiin waxaa guulaystay guul 100% qofka adduunka intuu joogo ujeeddadii hadafkii loogu talagalay fahma, sidaana kaga baxa. Waxaa khasaaray khasaaro oo dhan qof ujeeddadii loogu talagalay ka lexdoo daartan u aaminsan meel lagu nagaan lagu hakanhayo, u haysta meel degaankiisa rasmiga. Mar kale hadal meesha ma yaalla fara badan. Allahu jala wacala waxaan leeyahay mar kale alab alwaalid Cabdirasaaq Xaaji Xuseen oo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan waalid u ah. Xaqiiqatan qof kastoo Soomaaliyeedoo yaqaano oo taqaanana khayru ka sheegay. Intaan dad aqaano, dhammaan masaajidda, dhammaan dadka khiyaarto is yaqaanaan, qof kastaba si qalbi oo daacada ayaa wuxuu kaga sheekeynayaa inuu ahaa qof daacada, khayr jecel, muxsina, masaajidda jecel, ummadda Soomaaliyeed iyo qarankaas jecel aynay sharaf gaadhaan, una soo halgamay, mar kastana u halgami jiray, qalbigiisa laga saaray qabyaaladii, qurinkii laga saaray, u muuqatay hadaf weyn u muuqatay. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Adeerkeen, abtigeen, aabbaheen, awowgeen, Allah u naxariisto Cabdirasaaq Xaaji Xuseen. Ilaahayna jannada ha ka waraabiyo, qabrigana Allah ha u fududeeyo, jidku mari doonana Allah u sahlo. Waxaan ku soo koobi, maanta waa maalin la baroorto iyo maalin la baraarugo. Anuu Cabdirasaaq shakhsiyan waxaan aqaanay iminka muddo laga joogo ilaa 15 sannadood baan bartay. In badan buu xafiiskayga yimid oon ku sheekaysanay, marmar dhowr maalmood buu iman jiray wiigii. Taariikhdiisu maan in yar ka taaban doonaa iyo tilmaamtiisu waxay ahayd. Cabdirasaaq Allah u naxariistee jimcihii dhoweyd waxa uu dhintay nabar soo gaadhay isagoo jooga magaalada Baydhabo 1950kii. Marka wuxuu ka shaqayn jiray bahashan la odhan jiray dhiidhaada. Dhalinyartu ma garanayaan waxay dhiidhaadu tahay, waa Facebookii waagaasi waaye. Marka dhiidhaada dadka ka shaqeeyaana gobonimo doonka oo dhan bay ku xidhnaayeen. Marka Talyaaniga ama Ingiriisku warka intuuna helin, SYL ayaa heli jirtay warka, waayo dadka ka shaqeeya dhiidhaado ayaa dhammaantoodba SYL ahaa. Halkaasuu isagu Baydhabo ka madax ahaa. Markii Talyaanigu soo noqday, ninkii governorsoorka ahaa ee meesha yimid iyo kadhiisiga ahaa gaar ahaan ayaa arkay ninkan, faylkiisii bay arkeen, markaas ay shaaqsadeen, bartilmaameed bay ka dhigteen. Habeen bay u yimaadeen, siday u garaacayeen ayuu dhiig tufay. Markaas dhiiggii ayaa sambabkiisa waxyeelay, sambabkii namoniadii ku dhacday, kii ku hadhay waa weeyaan wuxuu dhintay. Markaa cadowga ayaa dilay Cabdirasaaq, yaan la iloobin taas. Markaa dagaalyahan gobonimo doon oo islaam doona ayuu ahaa.
Waxyaabahan Cabdirasaaq ka bartay waxa weeye sidayna labadu u kala fakanayn, islaamnimada iyo soomaalinimadu sidayna u kala fakanayn. Waxa uu noqday Cabdirasaaq, Allah yarxame, madaxweynihii SYL-ka 1956-dii ilaa 58-dii. Dabeedna ra'iisul wasaaraha ugu dambaystii ayuu noqday dowladda. Waxyaabaha lagu yaqaana, Ilaahay u naxariista, waxaa ka mid ah inuu araggiisu dheeraa oo maanta meesha dadku wax ka arkayaan meel ka fog isagoo wax ka arkayay. Markaa nin Masri ah oo ahlu thaqaafa ah ayaa yidhi, waa haddii aad doonaysid waxay dadku u haystaan inay mustaxiil yahay, waa inaad aragtaa waxayna dadku arkayn. Cabdirasaaq wuxuu arkayay waxaynu Soomaali arki weynay ayuu arkayay. Arag la'aanteennii iyo diidmadiinnii inaynu diidnay waxuu arkaya inaynu ka waantoono ayaa maanta halkan ina dhigay. Ilaahay khayra ka siiyo wuxuu ina tusay. Geesinimadiisa cadaaladda ku dhisan. Geesinimadu waa la kala laba: mid xoog isbidas oo dee kibir ah iyo mid isku kalsooni isbidasa oo adigoo itaalle u naxariisanaya qofka kaa liita, xataa cadowgaagana ha ahaadee. Marka aragtidaa fog iyo geesinimo iyo kani adag ayuu Allah u naxariistay walaalkay ama aabahay ama adeerkay isku darsaday. Waxa uu ahaa dowladdii ugu horreysay ee Afrika, isagii Allah u naxariistay Aadan Cabdalle oo la isku garab aasi doono Xamar haddii Alla ka dhigo, labadii qof ee Afrikaanka, maaha Soomaalida maaha, Afrikaanka oo dhan ugu horreeyey ee si cadaalada oo xornimo ah jagada uga taga. Marka waxaanu u bixinay, af Ingiriiska waxaa lagu yidhaha Africa's First Democrats. Ilaahay khayra ka siiyo, jid buu furay. Waxaa dhici doona 25 sannadood dabadeed ayaa waddankii labaad ee sidaa yeela ayaa iman doona. Marka Afrika 25 sannadood baynu ka horreynee, kamaynaan dambayn jirin. Cabdirasaaq baana wanaaggaa keenay iyo Aadan Cabdulla, Allah yarxam. Wuxuu ahaa nin wadaniya oo dad jecel oo wadaninimadiisu hayna reer ku dhisnayn ee islaamnimo iyo bini aadamnimo ku dhisan bay ahayd. Marka aniga wuxuu ii ahaa tilmaam. Halkan Minnesota dadku waxay ku tilmaamaan wax la dhaho North Star, ama aroorta hore haddaad soo toostid ood fajarka u soo toostid habeen mugdiya, xidig baa xaggaa waqooyiga laga arkaa. Jihadaad u jeedo markaad luntid xidigtaasaa la eegtaa. Xidigteennii buu ahaa, xidigtuu Afrika u ahaa. Allah ha u naxariisto, innakana dhammaantiin ba Ilahay khayrayna siiyo. Waad salaamantiin walaalayaal.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين. يقول الله سبحانه وتعالى: كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. إلهي wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, nafsad kasta waxay dhadhaminaysaa geerida. Kulu nafsin daa'iqatu lmowt wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama. Ilaahay wuxuu idin siinayaa ajarkiinnii waxaa shaqayseen intaa nooleydeen oo ayaa lidin oofinayaa. Faman zuxzixa can innaari, qofkii laga fogaya naarta, wa udkhila aljanna, Ilaahay jannada geliyey subxaana wa tacaala, faqad faaz, qofkaa waa liibaanay. Waxaan leenahay waalidkeen Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, walaalkeen, adeerkeen, dadka nafsadda geerida dhadhaminaysuu ka mid ahaa, dadka geerida dhadhaminaya oo ambiyadii Ilaahay, rusushii Ilaahay iyo dadkii fiicnaa iyo dad kasta oo nolol noolaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu geerida ku xukmiyey oo aan laga leexan karaynin. Waxaan leeyahay markaa awalan waxaan uga tacsiyeynayaa ummadda muslimiinta dhammaantood ee geerida ku timid ninka weyn waalidka ah ee taariikhda leh, hadda laga sheekayay taariikhdiisa Soomaaliyeed iyo Afrika iyo Muslim intaba. Ilaahay subxaana wa tacaala waan uga tacsiyeyna ummadda muslimiinta iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaanteed, iyo gaar ahaan eheladii iyo qaraabadii iyo dadkii uu ka tegey. Ayaan leeyahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaana wa tacaala cadama allahu ajrakum wa ajzala mathuubatakum.
Wa jacala aljannata mathwaah. Ilaahay subxaana wa tacaala jannada Allaha geeya, idinkana wax weyn Allah idinka siiyo subxaana wa tacaala. Taariikhda waa laga sheekeeyey, dadkii profesorka wax ka tilmaamay Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, Ilaahay naxariistii janna ha siiyo. Nin kastoo Soomaaliyeed ama ha yaraado ama maaragtay hala taariikh ahaado, waa dadkii dabcan sidii hadda la sheegay, runtii profesorka uu sheegay, waa dadkii ummaddan Soomaaliya wax soo taray oo wax xilli aad iyo aad u adag oo aad u adag soo dhaafsiiyey. Marxalaba ragay leedahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku soo aadiyaa. Nin aragti dheer u ahaa, nin Soomaaliyeed u ahaa. Anigu aadaan muddo badan waa iga weynaad wax badan dee da'diisa. Aniga warkii xisbiga dabka dab iyo dhagax la dhihi jiray waa 69kii waxaan ahaa iskuulan dhiganaya. Markaa waxaan imid Xamar 69kii markii ugu horreysay, iyadoo xisbiga dab iyo dhagax iyo axsaabta socdaan, laakiin aad waxuma kala garanayn. Markaa arday baana iskuul dhiganayo. Magacana waan maqlay, yani runtii Cabdirasaaq Xaaji Xuseen macruuf uu ku ahaa gobonimodoonkii iyo taariikhda ummaddan Soomaaliyeed. Runtii wuxuuna ahaa de qof diin leh oo Ilaahay ka cabsada subxaana wa tacaala. Sidii la sheegay, diinta iyo dadnimadu waxay ka timaadaa diintay ka timaadaa. Qofka markuu diin leeyaho ayuu garasho dheer yeelanayaa. Markuu diin leeyaho ummad inuu anfaca isku dayaa. Markuu diin leeyaho dadka ka naxa dhibaatada haysata iyo si ay uga bixi lahaayeen. Dadkaasuu ka mid ahaa garashada dheer ee diinta leh, Ilaahay subxaana wa tacaala ku xiran. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala inuu Ilaahay jannadiisii geliyo subxaana wa tacaala, oo Ilaahay kitaabkiisa midigta ka siiyo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nabigeena calayhi salaatu wasalaam khayru nnaasi anfacuhum likhalqi illaah. Dadka waxaa u khayr badan qofka ugu waxtar badan dadka, dadka kaasaa u khayr badan. Nebiyaasha iyo rususha waxay dadka ugu khayr badan yihiin dadkay anfaceen, oo dadka ayay diin soo gaarsiiyaan iyo caqiide saxiix ah ilaa ay janno galaan, ay sabab ugu noqdaan inay janno galaan. Abaal ka weyn uu kuu gelaa qof ma jiro inuu sabab kuugu noqdo inuu janno aad sabab u noqoto inaad gashid. Marka runtii waa sidaas la sheegay oo gobonnimo doonkii iyo xorriyaddii Soomaaliya maanta dhaawacii ka soo gaaray u dhintay, dhaawacii ka soo gaaray u dhintay maanta. Runtii ummaddana waa inay taqaanaa qofka wanaagsan ee waxgalka ah ee waxtaray oo taariikhdu ay xustaa. Qofka xunna waa inay taariikhda xustaa, leanna ummadda haddaysan lahayn dad wanaagsan oo geesiyaal ah oo xilliga adag garanayo, xilliga maaragtay ummadda ay maraysa garanayso, waa lagu dayda, waa example, waa dad lagu daydo. Waa inay leedahay ummadda dad yani inay leedahay lagu daydo oo ummadda generationka soo kacayo ah geesiyaashoodii ama amtaasha dad ku dayan lahayna insha Allahu tacaala. Waxaa asal ah camalkiisii insha Allahu tacaala uu soo sameeyey, cimrigiisii uu Ilaahay siiyey. Khayru naasi man taala cumru wa xasuna camaluhu, nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Dadka waxaa u khayr badan dadka qofka cimrigiisii dheeraada camalkiisana fiicnaado. Ilaa iyo hadda waa yeel ahaa runtii ayuu u taagnaa markii azamaadka Soomaaliya hadda dhibkeedii iyo meeshuu ka hadlayay iyo dadka wuxuu kala hadlayay runtii oo meelaba fog fog taabanaya, yacni dhibco muhiima taabanaya ummadda, yacni jiritaankeedii iyo midnimadeedii iyo qarannimadeedii ka hadlaya oo ummad ahaan inay u jirta taabanaya, isagoo runtii da' ah oo waayeel ah ayuu haddana maaragtay u taagnaa. Oo waa garanaynaa dhibaatooyinka hadda u dambeeya oo waddanka maraaxiisha uu soo marayay. Runtii waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ajalkiisiyaa dhammaaday, waa badal Soomaaliyeed. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan leenahay waa badal ummadda muslimiinta ka mid ah insha Allahu tacaala. Waxaan Ilaahay weydiisanaynaa subxaana wa tacaala inuu jimcihii ugu dambeeyay halkaan aan ku wada tukanay masaajidkan, Ayuu khudbadaan akhrinaya ku tukanay halkaa dadka qaar fadhiyaan uu fadhiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala cimrigiisii Ilaahay waa barakeeyey. Ilaahayna waxaan weydiisanaa subxaana wa tacaala aakhiradiisii iyo dadka saalixiinta Ilahay inuu la soo kulmiyo subxaana wa tacaala. Ilaahay ha ka jazeeyey mar labaadaan leeyahay dadka ummaddana waa uga tacsiyeyna. Ilaahay ha ka raali noqdo subxaana wa tacaala. Ilaahay subxana wa taala jannadii waasacayd Allah ha geeyo. Allahuma salli calaa jazakum Allah khayr wamahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii dadku waa shuhada Allahi fi lard, markhaati bay ka kaceen qofka u yihiin qofka fiican iyo qofka kale. Qofka fiican waxaa lagu gartaa masaajidada, sadaqada, biri samaynta, wanaagga baa lagu gartaa. Marka Cabdirasaaq maanta wuxuu nooga baahay wadooyinkiisa, fikirkiisa intaan xambaarno in Soomaaliya la geeyo. Wuxuu runtii marar badan ugu oran jiray, waxaan jeclaan lahaa Soomaaliya oo mar intay isku soo laabato sideedii ah inaan Ilaahay hortago. Macnaha dadkan kala qaybsan aad bay u dhibi jirtay. Runtii mas-uuliyaddaas dad badan oo lagu dul akhriyay baan ku jiray. Dadkaasi way sugaysaa in Soomaaliya inay dib isugu soo noqoto, inuu jeclaan lahaa, weliba uu jeclaan lahaa markay isku soo noqoto in saaxiibkiisa agtiisa lagu aaso. Marka taas waxay ahayd inuu naga weynaa, annagana waxaan wax ku qaybaynaya Soomaalida hadda joogta ay ahayd qabiil. Marka hadda waxaan u dhiibayaa insha Allahu professorkan mar labaad ku celinayaa oo insha Allahu noo soo koobo. Dad tacsiyo soo diray baa jiro oo officially soo Minnesota ka tirsan. Insha Allah professorkeena Cabdi baan u dhiibayaa insha Allah.
Shukran. Waxaa laygu yidhi af Ingiriis ku akhri, markaa raalli ahaada, dad waxaa jooga ajnabiya waan bedeldan. Waraaqdan horta alla waxaa soo diray gabadha senatorka gobolkan oo ah Amy Klobuchar. Sideedaan u akhriyay. I will read it as it is, the statement that she made today on the passing of Prime Minister Abdirazak Haji Hussein. Washington, D.C. U.S. Senator Amy Klobuchar today made the following statement on the passing of the former Somali Prime Minister, Mr. Abdirazak Haji Hussein. Somalia and Minnesota lost a giant with the passing of Abdirazak Haji Hussein. Known as one of the founding fathers of Somalia, he rose from being imprisoned in his youth to serving as Prime Minister of his country. After seeking refuge in Minnesota, his services continued in his commitment to the Somali community and our state. I also want to thank the governor of the state of Minnesota, Mr. Mark Dayton, who has been supportive of the Somali community both when he was a senator and currently as he has been the governor of the state of Minnesota, and to many others in this state. If I can speak on behalf of the Somali community, I would like to underscore and be emphatic about the fact that Minnesota has been exceptionally generous to the Somali people. I was one of the first Somalis to come here to the state of Minnesota in 1992. I think there was one other Somali family at that point in time, and I know that Somali family led by Mr. Ismail, who is an engineer for Medtronics. I never quite understood why Somalis came here. I came for the job at the university, but many people came here. And the only reason I can see is not because of the cold weather, which we are witnessing this year, but because of the generosity of the state, the quality of life here, and the opportunities that are available here that were not available in any other state in the 49 other states of the United States. That's what brought Abdirazak here to be a member of his own community and take the lead on this. So on behalf of the Somali community, I want to Minnesota, the people of Minneapolis and St. Paul, and the people of many other cities and towns and villages in our state, for the incredible generosity they have extended to us as people at the time of our need. And we hope that we will live by the principles that our former Prime Minister laid for us, to be good civics, to make a contribution that's lasting to the state of Minnesota. May God and Allah bless you all. Thank you very much.
Shukran. Insha Allah hadda waxaan kusoo gabagabaynayaa statement of familka ay maaragtay kelmad ay ka dhahayaan arrinkan insha Allah. Waxaan kusoo dhaweynayaa Cabdiraxmaan Dalmar oo familka u hadlayo.
Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Walaalayaal, halkan waxaan rabaa inaan ka akhriyo warqad Faamiligu soo qoray oo u jeedinaya ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee reer Minnesota. Warqaddaas faamiligaa soo qoray waxaanu insha Allah u akhrinayaa sida ay tahay. Walaalayaal, sidaad la socotaan, mudane Prime Minister Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, wuxuu geeriyooday taariikhdu markay ahayd 31-kii January 2014, saacaddu markay ahayd 5:50 galabnimo. Geerida kadib, walaalkay Cabdi Samantar iyo Axmed iyo faamiligaba, Cabdi weliba gaar ahaan, wuxuu messagekaas dhimashada tacsidaa gaarsiiyey ee dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliyana runtii waa soo hadleen, waxayna yidhaahdeen: waxaan rabnaa, waxaanu go'aansannay haddaanu dowladda Soomaaliyeed nahay inaannu samayno aas qaran. Waxaana lagu aasi doonaa magaalada Muqdisho. Waxaa meydka loo qaadi doonaa Soomaaliya maalinta Arbacada ah oo ay taariikhdu tahay 5-ta February 2014, insha Allah, waa maalinta beriya. Haddaba annagoo ah ehladii iyo qoyskii uu ka geeriyooday late Prime Minister Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, waxaan mahad ballaaran u celinaynaa ugu horrayn ummadda Soomaaliyeed meel kasta ha joogeene dhammaantood. Waxaan kaloo mahad gaar ah u celinaynaa dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweyne mudane Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, Prime Ministerka Soomaaliya Cabdiwali Sheekh iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali, oo runtii taleefon joogto ah iyo contacti joogto ah la soo xidhiidhayey qoyska iyo ehlada. Waxaan kaloo aad si gaar ah faamiligu u xusayaa qoyska iyo faamiliga reer Aadan Cabdulle Cismaan. Waad ogtihiin xidhiidhkii ka dhexeeyey Aadan Cabdille iyo Cabdirasaaq Xaaji Xuseen. Taariikhyahana aan Cabdirasaaq marar badan ka maqlay inuu jeclaan lahaa isaga iyo Aadan in isku meel lagu aaso. Insha Allah ducadaas Ilaahay waa ka dhabeeyey, halkaas ayayna noqon doontaa. Waxaa kale oo faamiligu mahad ballaaran u celinaya bulshada Soomaaliyeed ee reer Minnesota uu ka mid ahaa Prime Minister, ha ahaato marka ay soo booqdaan isbitaalka ama ugu duceeyaan masaajidada ama ay xusaan taariikhda. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin jazaakum Allahu khayran, aad baanaad u mahadsantihiin shacabkan Soomaaliyeed oo reer Minnesota oo odagu memberka ka ahaa. Waxaan kaloo oo faamiligu mahad u celinayaa dowladda Minnesota. Runtii waynu la joogno oo ugu horreeyo Governor Mark Dayton oo la soo xiriiray familiga through phone call kula soo xiriiray oo u tacsiyeeyey. Waxaa kaloo oo aan tacsidaas ka soo qayb galay, sida hadda aad arkayseen Cabdi Samatar akhrinayey, Senator Amy Klobuchar oo warqaddaas hadda meesha laga akhriya soo didhay. Waxaa kaloo oo familiga u tacsiyeeyey Congressman Mark Keith Ellison oo isaguna la soo xiriiray familiga, iyo guddoomiyaha ama duqa magaalada Minneapolis iyo dhammaan officialska gaarka ah oo dowladda Minnesota ay magaaladan jooga. Familigu aad iyo aad wuxuu leeyahay Cabdirasaaq Xaaji Xuseen kama dhiman keliya familiga. Familiga also wuxuu tacsi u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed geeridaa ku timid walaalkeen late Prime Minister Cabdirasaaq Xaaji Xuseen. Aad iyo aad baa familigu ugu mahadinaya ummadda Soomaaliyeed meelay kastoo joogtaan. Insha Allah ducadiinna iyo teenu aan isku darnana, insha Allah Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu gaarsiiyo. Asalaamu calaykum waraxmat.
الله أكبر.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. السلام عليكم ورحمة الله. إلهي ودم العافية سبحانه وتعالى. اللهم اغفر له وارحمه، اللهم أدخل درجته في علي يا رب العالمين. اللهم تقبل حسناته يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة. إلهي اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة. إلهي سبحانه وتعالى جنتي ha ka waraabiyo. إلهي ha u naxariiso raxmata waasica. إلهي سبحانه وتعالى jannadiisii firdows Allah ha geeyo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Qabrigiisa Allah ka dhiga beer beeraha jannada ka mid ah. Ilaahay subxaana wa tacaala qabrigiisa Allah u nuuriyo, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala maca annabiyiina wasadiiqiin Ilaahay ha keena subxaana wa tacaala. Allahuma axshirhu maca annabiyiina wasadiiqiina ya arxam araaximiin. Allahuma shaficna fiihi ya arxam araaximiin. Allahuma arxamhu ya arxam araaximiin raxmata waasica. Allahuma arxamhu raxmata waasica ya arxam araaximiin. اللهم تجاوز عنه يا أرحم الراحمين. اللهم تجاوز سيئاته يا أرحم الراحمين. اللهم عافيه واعف عنه يا أرحم الراحمين. إن شاء الله تعالى هلا عافية ضدك إن شاء الله. إلهي سبحانه وتعالى dembigiisa Allah dhaafo. Ilaahayna subxaana wa tacaala jannadiisa Allah geeyo. Sala allahu calaa nabiyina Maxamed sal.
Goobtana waxa aanu ku weydiinay su'aalo dad ka mid ah qaybihii bulshada ee ka soo qayb galay marxuumka janaasadiisa, waxaana ka mid ahaa Jibriil oo u dhaqdhaqaaqo ummadda Soomaaliyeed ee degan meeshan ama gobolkan Minnesota una adeego. Jibriil, ka waran janaasadiiba maanta lagu tukaday, Allah u naxariista ee marxuumka, masaajidka Abubakar baanu joognaa, waa sidee dareenkaaga?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Adeer Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, Allah u naxariisto. Dareenkaygu waa kolley iska murugo. Marxuumku aad baanu isugu dhoweyn, Soomaaliya o dhan buu ku geeriyooday. Tacsi ballaaran baan u dirayaa ummadda Soomaaliyeed dhammaan meel walba ay joogaan. Reer Minnesotana way isugu soo baxeen maanta oo janaasadii waa lagu dugtay. Dalkiisii hooyaa loo celinayaa insha Allah. Waxaan Ilaahay aga rajaynayaa Jannatalfirdows Ilaahay inuu siiyo.
Daawadayaal, waxaana ii suura gashay goobtii masaajidka weyn ee Abubakar Sadiiq oo lagu tukaday janaasadii marxuumka Allah u naxariistay ra-iisul wasaarihii hore Cabdirasaaq Xaaji Xuseen in aan kula kulmo Sheekh Tawakal oo ka mid a qoyskii uu kasoo jeeday Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, Allah u naxariistee. Su-aasha koowaad oo aan weydiiyana waxay ahayd qabanqaabadii iyo qaabkii hawshan loo gudbiyey iyo goorta la qaadayo, maadaama maanta janaasadii lagu tukaday. Waxaanu la wada soconnaa, Sheekh Tawakal, in la qaadi doono oo lagu aasi doono magaalada Muqdisho. Marka maantay oo Talaado ah ayaa lagu tukaday janaasada, goormaa la qaadayaa? Hawshaas sidee u dhacaysaa?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. Run ahaantii magaalada Minnesota dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan Waxay qayb weyn ka qaateen janaasada oo qaybtii labaad ee lagu tukanaya hadda ka mid ah. Waana runtii waad aragtaa hadda masaajidka dad badan oo tiro badan baa yimid, odayaal baa yimid, dad badanoo waxa weeye aad iyo aad geerida timid uga welwelsanaa. Ilaahina subxaana wa tacala waxaan ka rajaynaya inuu miisaanka xasanaadka u saaro. Sidoo kale hadduu Alla idmo, meydka caawa la xaraynaya, berri oo Arbaca ay raacayaan qoyska dadkii ka mid ahaa ee baxayay, Turkish Airways bayna raacayaan hadduu Alla idmo. Maalinka Jimcahana waxaa janaaso weyn lagu tukanaya magaalada Muqdisho oo lagu qabanayo dadweynaha ku nool ee magaalada Muqdisho iyo dadka mas'uuliyiinta ee meeshaa joogaba, insha Allahu tacaala. Sidaasuna aasku u dhacaya hadduu Alla idmo, iyadoo la rajaynayo in lagu duugo Aadan Cadde qabrigiisii oo ay in badan saaxiib soo ahaayeen, waxna soo wada qabteen.
Daawadayaal, sidoo kale waxa ay suura gashay kadib markii janaasada lagu oogay masaajidka weyn ee Abubakar Sidiiq in aan goobta kula kulmo Maxamuud Mascade oo aad wada taqaanaan. Maxamuud, kusoo dhowow barnaamijka. Kolley waxaanu joognaa meel tacsi ah, janaasadiina lagu tukaday. Maadaama aad ka mid ahayd wariyaashii in badan waraystay Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, in badan wax ka qoray, newskana la socday oo wariyaasha dee ugu firfircoon Soomaalida aad ka mid tahay, janaasadan aad ka soo qayb gashay maanta iyo dhimashadii, sidee dareenkaagu yahay maanta?
Wallaahi aad baad u mahadsan tahay, Dulyadayn. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Cabdirasaaq Xaaji Xuseen waxa uu ahaa shaqsi aanan u haynin erayo iyo af Soomaali aan ku macneeyo wanaaggiisa. Aqoon badan baanu lahaa oo adigu muddo 10 iyo dhowr sano oon magaaladan deganaa ayaan garanayay. Wuxuu ahaa nin Soomaalinimada ku seexda, ku soo toosa, ku soo kaca, ee ku nool Soomaalida, Soomaalinimo aaminsan, sida dadka caddaanku yidhaahdaan dee nin breath gareeya, yacni hawada uu qaadanayo tuu sii daynaya bay Soomaali ahayd. Marar badan oon la kulmay oo aan si shaqsiya ula kulmay, waraystayna, waxaan dareemi jiray iididiila Soomaalinimo. Marka qoyskiisaan si gaara ugu tacsiyeynayaa, ummadda Soomaaliyeed baan u tacsiyeynayaa. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in beddelkiisa oo kale uu Ilaahay ummadda Soomaaliyeed siiyo. Wuu heli karaa Ilaahay, awooddaasna wuu leeyahay. Marka Ilahi subxana wa tacala waxaan ka baryaa in uu Cabdirasaaq oo kale ummadda ma taqaannaa uu siiyo, hamigii iyo jadiiladii uu qaranka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed u rajaynayana ay soo noqoto. Waraysigii ugu dambeeyey oo aan la yeeshay Cabdirasaaq waxay ahayd markii dowladdan hadda jirta la dooranayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo maalmihii doorashadu ay socotay. Dardaarankii ummadda Soomaaliyeed iyo dowladdaba uu siiyey haddii la fuliyo, waxaan filayaa dalka iyo dadka
20-kaa sano oo civil war la soo maray, haddii dadka Soomaalida waxaynu arkay dareenkayga hadda ii muuqanaya, shalayto waxaynu soo marnay ma aynu xusuusnin. Ya dadka kale oo dhanna taariikhday ku hirtaan inoo xusuustaan qaldooyinka shalay dhacay in la ilaaliyo weeye. Anigu waxaan leeyahay Soomaali haddaynu rabno inaynu israacno oo wanaag la gaaro, qabiil
Marka isaga waxaan Ilaahay uga baryaa inuu naxariisto, uu Jannatulfirdowsa siiyo, ehladii uu ka tegay samir siiyo, ummadda Soomaaliyeed uu samir siiyo. Ilahi subxana wa tacaalana Cabdirasaaq waxaan uga baryaa maanta uu geeriyooday in Ilaahay wanaaggiisi iyo qalbi wanaaggiisii ku abaalmariyo, jannadiina ugu bishaaray.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay, Maxamuud Mascade. Waxaan rajaynaynaa insha Allah dardaarankaas inuu Ilaahay nagu anfaco. Jazaaka Allahu khayran. Axmed Hureyra, maadaama aanu joogno meel tacsi ah ee janaasadii lagu oogay, nin weynna uu ka baxay dadka Soomaaliyeed, mudanihii Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, Allah u naxariisto, dadka Soomaaliyeed maxaad la wadaagi lahayd oo fariina?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay. Dee oo Cabdirasaaq kolley laysaga sheekeynmayo taariikhda iyo sharafta uu ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan oo ku lahaa. Anigu waxaan isu istaagay keliya kelmadaan rabaa inaan dhaho waxa weeye waa mahadsan yihiin dhammaan inaan laale iyo intii barnaamijka tacsida iyo duugta iyo diristiisa si waddankiisii hooyo oo usoo halgamay loogu aaso gacanta naga siisay, ay ugu horeeyaan Consul Generaalka Turkey ay ku leeyihiin magaalada Chicago oo ah kan inoogu dhow, Turkish Airlines oo aad runtii shaqo badan noola qabtay. Sidoo kaleeto waxaan aad ugu mahad celinayaa dhammaan dadkii tacsida iyo cuntooyinka iyo runtii murugada la wadaagay qoyska, gaar ahaan uu xigo maaragtay prime ministerka oo sida gaarka ugu tacsiyeeyey. Isagana Ilahay waxaan weydiinaynaa subxaana wa tacaala inuu u naxariisto oo jannadii firdowsa ka waraabiyo. Shakhsi wuxuu ahaa aad u naxariis badan oo karaamo badan oo sharaf badan.
Marka uma malaynayo kolley in meeshii uu ka tegey cid buuxin kartaa ay jirto, Ilaahay aan ka ahayn. Laakiin Ilaahay maaragtay isagana ha u naxariisto, wakhtigii uu runtiina la qaybsaday oo aanu jaaniska u helnayna hanaga dhigo kuwa ka faa'iidaysta.
Shaafi, kusoo dhowow barnaamijka. Waxaanu joognaa masaajidka weyn ee Abubakar Sadiiq oo janaasadii hadda lagu tukaday marxuumkii ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Allah u naxariisto, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen. Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, maxaad ku xasuusataa, maadaama reer Minnesotana islaahideen si fiicanna u taqaano?
Marka hore, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, kullu nafsu daa'iqat lmowt. Marka waxaan marka hore leeyahay walaalkay, adeerkay, aabbahay Cabdirasaaq Xaaji Xuseen oo ahaa prime ministerkii ugu horreeyay Soomaaliya, Ilaahay jannadii Firdows ha ka waraabiyo, eheladii uu ka tagayna samir iimaan ha ka siiyo, Soomaali o dhanna Ilaahay ha ka dhigo kuwii ay ka samreen una duceeyaan kulligood meesha joogaanba. Runtii Cabdirasaaq taariikh weyn ayuu lahaa. Ani ahaan intaan ka aqiinay reer Minnesota ahaan 20-ka sano ugu dambeeyey aan wada deganayn, runtii wuxuu ahaa ninkii igu dabacsanaa aan arko oo siyaasad Soomaali ah oo nuglaanta u dhibrinta shacabka iyo la dhaqankooda bulshada dhexdeeda markay tahay. Nin runtii Soomaalinimada ay aada ugu weyn tahay, uguna qiirowdo qarannimadii Soomaaliya iyo midnimada aada u jeclaa. Ilaa maalmihii ugu dambeysay aada ogeyd macnaha uu ka hadli jiray meel kastoo uu tagana uu ka hadli jiray Soomaaliya isqabsigeeda iyo wanaageeda, isku soo noqoshadeeda iyo sharafteeda iyo midnimadeeda mar kasta in la dhiirigeliyo la arko. Marka wuxuu ahaa nin Ilaahaygu ha u naxariistee Soomaaliya aan dhihi kara maanta way ku yar yihiin ninka da'daasoo kale ah oo Ilaahay macnaha uu ka dhigay qof inuu u naxo ehelkiisa iyo dadkiisii. Soomaali waxa ay yihiin inay hal ehel yihiin, ayaga dhanba hal xaba yihiin. Nin aragti noocaasoo fog leh yuu ahaa intaan ku aqiinay Cabdirasaaq, nin baarina ah oo markaad howl ooga baahato oo kale, barnaamijyada waaweyn oo kale markuu ka hadlayo ama loogu casumo, wuu jeclaa inuu ku ixtiraamo ciddii barnaamijka leh, inuu weydiiyo sideed jeceshahay oo howshan aan u abaara ma aha saan ani jeclahay aan sameeyo. Marka wuxuu ahaa nin runtii taariikhdiisa aan la soo koobi karin. Soomaali reer Minnesota iyo Soomaali guud ahaana magac iyo sharaf uga tegey. Waxaan leenahay Ilaahay jannadii Firdowsa ha ka waraabiyo. Soomaalina waxaan rajeynaya in footstepkiisa ay ku dayato ay raacdo oo ahaa Soomaali jaceylka iyo midnimo jaceylka iyo qarannimada. Waxaan leenahay marka intaasaan kusoo koobaya insha Allah. Waxaan u tacsiyanayaa, fursaddan uga faa'iidaysanaya Soomaali gebi ahaan, ehelkii uu ka dhintay oo khaaska ahaa ee xigtadiisa ahaana si qaara goonaan ugu tacsiyanaya. Adinkana aad baad mahadsantihiin Somali Channel kobargaraynta barnaamijka aad kobargaranayseen ayaamihii lasoo dhaafoo dhan, aad baad mahadsantihiin.
Cabdisamed Nuur Bidaar, kusoo dhowo barnaamijka. Maadaama aanu joogno masaajidka weyn Abubakar Sadiiq, goobtii janaasada lagula tukaday marxuumka, Allah u naxariisto, ra-iisul wasaarihii hore ee Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, qaabka dareenkaaga uu yahay maadaama aad kasoo qayb gashay iyo ninkan weyn oo Soomaalidu aad u jeclayd ee uu ka tegay Soomaalida nooca uu ahaa, bal dareenkaaga cabir.
Halkan waxaan tacsi uga dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Muslimiinta ah geeridii ku timid adeerkeen ra-iisul wasaare Cabdirasaaq Xaaji Xuseen oo ahaa nin aad iyo aad u wanaagsan, taariikhda Soomaaliyeedna meel fiican uga jira oo baal dahaba uga jira ayaan odhan lahaa. Marka maanta halkan waxaa ku tusaalaa Soomaalidan kala duwan oo meel walba ka timid sida ay ugu yimaadeen, ay ugu ducaynayaan in Ilaahay uu ka waraabiyo jannadiisii, dembigiisiina dhaafo, waxyaabihii fiicnaa oo Soomaaliya u soo qabtay na maaragtay ay u noqoto muraayad aanu ku dayanno.
Maxaad marka kula dardaarmi lahayd da'yarta Soomaaliyeed ee taariikhda Cabdirasaaq aan wax badanna ka ogeyn, haddana ku baraarugay marka uu dhintay iyo taariikhdii xusayso uun ku baraarugay? Maxaad kula dardaarmi lahayd maadaama wadanka dhallinyarada iminka ay u nool yihiin ee Soomaaliyeed uu yahay wadan baaba'san ee burbursan?
Waxaan u sheegi lahaa in maaragtay taariikhdu ay horta wax wanaagsan tahay. Cabdirasaaq, Allaha u naxariistay, markii uu noqday ra-iisul wasaare nin dhallin yar ayuu ahaa. Waxaan nasiib u helay intaan deganaa magaaladan Minnesota inaan marar badan la sheekaysto labada iyada keliya. Waxaan jeclaan lahaa maaragtay Soomaalidana aan ku baraarujin lahaa inay taariikhdiisa baaraan, in maaragtay ay dib u eegaan, ay dareemi doonaan Soomaalinimadu waxa ay tahay. Cabdirasaaq Ilaahay wuxuu u siiyey maaragtay nasiib inuu horta muddo noolaa, wax badan uu ummadda uga tegay, waraysiyo badan, dad badan uu la sheekaystay. Marka ummadda dhallinyarada ee Soomaaliyeed maanta waxaan u sheegi lahaa inay u arkaan oy eegaan taariikhdii Soomaaliyeed iyo sooyaalka Soomaaliyeed iyo Maaragtay koolka uu ka ciyaaray mudane Cabdirasaaq Xaaji Xuseen.
Sheekh Cabdirasaaq, kusoo dhowo barnaamijka. Waxaanu joognaa masaajidka weyn ee Abubakar Sadiiq aad imaamka ka tahay oo iminka lagu ogay salaadii janaasada marxuumka Allah u naxariistay ra-iisul wasaarihii hore Cabdirasaaq Xaaji Xuseen. Maxaad dadka ummadda Soomaaliyeed ku baraarujin kartaa maadaama uu nin weyn ka tegey oo ummadda Soomaaliyeed qaali ku aadna arkaysay masaajidka inuu aada u buuxsamay janaasadii? Maxaad dadka baraarujin lahayd oo laga dhaxli karaa dhimashadiisa iyo geerida xaqa ah ee ku timid?
Bismi illah, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sal alla alay wasalam. Waa mahadsan tahay, Dulyadayn. Horta xaqiiqa marka la fiiriyo, dadku waxay qof walba wuxuu hadda arkaa inuu nin weyn oo muxtarama dadka ka dhintay. Anuu shakhsiyan Cabdisaaq Xaaji Xuseen waan aqaanay, masaajidkan buuna ku tukan jiray. Jumcadii ugu dambeysay oon masaajidkan uu tukaday oon ku arkay isagoo masaajidka ku tukanaya oo aniga aan xasuusto, khudbo jumco ayuu dhegaystay halkaas aan anugu ka akhrinayay. Wuxuu ku tukaday geeskaas ayuu ku tukaday. Waa khudbadii aniga igu dambaysa oon arkay. Markaan ka soo baxay ayuu intuu ii soo istaagay oo uu islaamay buu ii duceeyey. Wuxuu aad u jeclaan jiray khudbooyinka ka hadlaya waxyaabaha nolosha iyo socialka iyo mujtamaca iyo ku salaysan, khudbooyinka ka hadlaya in dadka dhiigooda layska ilaaliyo, in la walaaleeyo mujtamacu mid inuu yahay, dhalinyarada in loo naseexeeyo, in familka la ilaaliyo. Khudbooyinkaas aad u jeclaan jiray. Markuu arko khudba noocaas adoo ka hadlaya, intuu kuu yimaado, kuu soo qasto, kuu ducaynaya. Marka nin aad uu meel dheer wax ka arku ahaa. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, qabrigiisana Allah u waasiciyo. Mas'alada mujtamaca maxaa lagula dardaarmi karaa? Waxaan is leeyahay qof kaste maalin baa horta geeridu u imaana, way sugaysaa. Marka ninkii maanta aan dhimaninoo Cabdirasaaq iyo ragga la midka waxay ku yihiin tusaale inaad adigana dhimanaysid. Masalada labaad, waxaa calaamad u ahaan jirtay midnimada iyo mujtamaca walaaltinimadiisa ilaalinteeda. Marka waxaan kula talin lahaa in qodobka keliya laga faa'iidaysto oo mujtamaca walaaltinimada, isku xiraanta, qabyaaladda xumaanteeda ka fogaanteeda, in intaas mujtamaca lagu dhiirigeliyo meel walbay joogaanba. Wallahu aclam.